Wafdidii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qalinjabin oo jaamacadda Sanaag University ay u qabatay dacfadii afraad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadan qalinjabinta ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Sanaag University.
Waxaan u hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada xafladda, guddida qabanqaabada xafladda, ardayda qalin jebisay maanta maxaan qodaa soo maray halgan aada u dheer oo 4 sano iyo weliba dheeraad ah.
Waxay ku beegan tahay maalintii qalinjabinta dufcadda afraad ee jaamacadda Sanaag. Way jireen dufcado ka horreeyey oo diblomaan, laakiinse dufcadda waxaa loo jeednaa digriiga. Runtii maanta waxaanu dareemaynaa guud ahaan arday iyo macallimiinba farxad aan soo koobi karin. Mar koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda ka kala socota labada fakal, health science iyo maxay tahay ICT.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda, waxaan rabaa halkan inaan ka makhraati furo in muhiimadda jaamacaddu ay u yeelatay gobolkan Sanaag ay tahay ilihii ugu horreeyey ama ilaha ugu xoogga badan ee human resource u ah gobolka, gaar ahaana degmada.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo rool muuqda ku leh jaamacadda. Maanta dee lagama halkan lagama sheegayn lamana tirinayn waxyaalaha la qabtay, laakiin wax badan oo aanu u baahnayn oo baahidayada ahaa oo weliba primary ahaa ayuu wax badan nagala qabtay. Markaa isaga waxaanu leenahay hadday intaas kugu filaan weydo, wax kalena oo soo wadnaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Waxaa ka qalin jebin doona jaamacadda Sanaag 28 arday oo ka kala socda laba kuliyadood: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebin doonaan 18 arday, clinical nursing, iyo kuliyadda ICT-ga oo ay ka qalin jebin doonaan 10 arday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Inaynu khayraadka caqligiina ku jira ka faa'iideyno oo ku horumartaan. Khayraad badan dhulku ku dugay waan loo sheegaa, aabbayaasheen baa ka sheekeyn jiray, ilaa Ingiriis baa la hadal hayay, ilaa maantanu himilo ku fikiraynaa sidaynu uga baran lahayn wax. Laakiin midba ka sokeeyo khayraadka caqliga iyo maskaxda inaynu ka faa'iideyno oo kaa maanta inoo muuqda ah, isla markaana ah himilada Somaliland oo horta Sanaag ka bilaabmaysa insha Allahu tacaala.
Marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa dhammaan ardayda qiimaha badan ee maanta qalinjebinaysa ee runtii soo dhammaystay 12 sano oo dadaal iyo runtii samir iyo dulqaad iyo kalsooni ay Ilaahay ku kalsoon yihiina ee maanta qalinjebinaya. Dhammaantiin marka hore waan idiin hambalyaynayaa dadaalka aad soo gasheen. Ardayda kasokow waxaan u hambalyaynayaa islamarkaana bogaadinayaa waalidiinta qiimaha badan ee maanta ku indhadoogsanaya aragtida ardaydoodii oo qalinjebinaysa. Waxaad u soo qalinjebiseen dal idinku filan oo 28-ka maanta qalinjebinaya iyo intii hore uga qalinjebisay iyo inta gobolka Sanaag joogtaba khayraadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo fursadihiisu ay runtii ku filan yihiin baad usoo qalinjebinaysaana soo dhawaada. Waxaan idinku dardaarayaa imtixaamo deg deg aad gali doontaan, imtixaamada Allah idinku guuleeyo. Samirka, dulqaadka, adkaysiga, imtixaamada, shaqo raadsashada, intuba waa imtixaamayada ka horeeya inaad ku guulaystaan baan idin rajaynaya. Waanaad ku guulaysanaysaana gobolka Sanaag oo gobolkii facaweynaa awoyaashaad kasoo jeedaan oo iska wada awoyaadtiino oo aad iska qalin jebinaysaan haddii Alla.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka dhiman jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.
Badan baa sheegteen baraagtii waanu sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran iminka? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa in la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas. Sharci baa ku xidhnaa, waxay wixii dowladdu dhisay in qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo. Taana xalay waxay qandaraas waxaa ma naqaanay anu managa waxaaba hayna. Qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga, barasaabka iyo meeyarka iyo dhiinku. Cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tayadooda soo maray oo dee soo xalaaleeya oo qandaraas ha noqotee aroorta qandaraaskaa la bixiyo. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa sharaf darre in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamicadda xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig. Iyana waa xafiiskii macallimiintuna ku dar oo dhisan. Xafiiska macallimiintu u dhisan yahay, qalabka waxa bixinaysa dowladda hoose, Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Lacagtii waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gooyey.
50-kaana Sanaag waa durufo gaara, iyana waa aqbal beritaan soo wixii kale. Intaas waa intaa iga dalbateen. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin bo. Madaxweynaha presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo Bare uu lugeynaya gaariland cruiser, isagana iga qabo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.